Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigoo sigaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamwaani iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, cashir bixinta. Qoralka hoose soo dhawaada. Dhiirigelinta waa inoo halkeedii, dhoodhoojintana waa ha socoto. Caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Saaxiibayaal, haye, welcome, welcome aa idin leeyahay. Qaarkiin adeega meel fiican oo idiin maraa, qaarkiinna waxa waaye baarisa idiin socoto weli. Baaris iyo baanis iyo duco haystaba socoto biidnillah kheyr. Soo dhawaada, welcome. Maanta iyo maalin walbaba weligaa isku roon noqo, insha Allah. Hal arrinaa jiro: haddii isku roonnimada aad hadda dhakada kaga soo dhacdo adoo hadda gabar weyna, Ilaaha weyna waaxide, gadaal ma loo noqonayo ebedka iyo Allaha, gadaal mau noqonayso. Waayo adigoo fahmay, isdaryeel, isnafaqeey, isku roonow, isku faraxsanow, see gadaal ugu noqonay rafaad? Never. Gadaal waxa kaa jiro waa unda iyo dayac. That means ma la noqonayo. Haddii weynaan Ilaahay wax kugu siiyo, Ilaaha weyna waaxide, 30 sano iyo wixii ka dambeeya Ilaahay ubad ku siiyana, absolutely may. Okay, mar walba, maanta iyo maalin walbaba isku roon inay noqotid waa waayo fuleexantiisa ma moogo. Gabar weynaa tahay, gadaal Ilaahay ubad ka siiyey, waa la lafaraabuqaa haddaa faraha iska qaado. Tala ninkii qaataa ku anfacdaa layiri, tala waatii Ilaahay, waa iga talo. Marka meeshaa meel dhodhoojin waayo, meel la dhageysta waayo, meel dhiirigelin waayo, meel ducana Allaha ka yeelo. Soo dhawaada, welcome. Topic-ga hortiina ka muuqdo waa ugxanta iyo baaristeeda. Gurigaaga adduunyana waa ku baari kartaa, dhakhtarna waa ku baari kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay hadday howsha isku kaa raacdo oo arrimahaaga hormoon bislaadaan oo dabiibka ku gaaro oo daryeelka ku gaaro, intiina ubadoonkaa waaye. Barta time-ku jirkaaga uga xaameeyo saa iskugu aadisaan. Haddii ay weli qabsoomi waayaan, haddee Ilaahay baa naga og wax jirka dhexdiisa ka qaldan. Timing-kii way ugxaanta hore u dhintaan sideedaba. Xaataa haddaad tahay gabar hormoonkeedii, caafimaadkeeda, waxeeda dhanba israacsan yahay, Ilaahay baa naga og qaabkii u abuurmaan. Waxaa dhici karta inuu waqtiga inaga dhaco. Ukunta iyo cararayaashan qofkaan ogeyn oo ogow, cararayaashaa noolaado. Research waa sameyn kartaa, ilaa 3 beri guarantee waa layidhaha way noolaadaan, jirka gabadhay ku dhex noolaan karaan. Haddana waxaaba laleeyahay research-yada qaar ilaa iyo 5 maalmood waaye ama ka badan. Aabbaba aabbaha kale ama ninba ninka kale uu ka caafimaad wanaagsan yahay waaye. Ayagaba ciyoobay dhintaan oo qaarkood ayagoon soo dhaafin Xaaji Macow bayba dhintaan amaba la waayaa xataa haddii laga soo saaro xataa ama asigoo daadiye laga qaado la baaro, marbaa naf laga waayaa. Laakiin markuu nafaqo leeyahay, nin walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa ciidamayahay, waxaa laga yaabaa inay ku dhex noolaan karaan jirka ilaa iyo isbuuc. Laakiin inta badan waxaa ammaanan 3 beri. Meesha annagana gabadha gabar noogu nafaqada badan, noogu ugxaan fiican, noogu DNA wanaagsan, everything ay dhag u yihiin, 48 hours, 2 maalmood, 48 saac. Inta ka hooseyso waa down, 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 almost saacada yar gudahooda, 3 saac, 4 saac kabacdi lugtay taage. So ha lays nafaqeeyoy, relax ha la noqdoy, the stress layska daayoy. Halkaasay ka imaatay. Ubixii la waraabiya, Ilaahay idankiisa nuuro. So isku aadi marka lagu leeya waa iska dadaalo. Taas waaye dad badan oo albaabka dhakhtarka ka galay loo dhahay toos IVF, toos IVF. Dhalinyaro badanna hadda wayba maqlaan arrinkaas, way iska aadaan IVF ta. Marka level-ay kala leeleedahay, mar damage jiro oo de damage-kii in la ogaado, in la baaro iyo waaye. Marna waa beerisa IVF ta caadiga, marna waa IUI, which is iska raqiis inta badan.
Dama aqaan hadda qiimaba qiimo ka dambeeya wuu sii qaaliyoobaya. So IUI-du waa iskana support xilligaad ugxaameydo. Inta badan waa ugxaantaada caadiga IUI-da. Markaad adigu soo tufayso maalmaha ama maalinta, daqiiqadaha ama saacadaha jirkaaga diyaarka yahay baa cararayaashiisii loo dhaweeyaa. Just intuu waqti dheer kaga lumi lahaa sii socodka jarmaadka baa loo dhaweeyaa. So isku aadintay taas xataa ka mid tahay. So maalintaas iyo maalinta kasii horeysa inuu xaajigaaga off qaato. Inta badan waxaa lala cararaa within 2 hours oo shahwaadkaas uu liso, I mean, ka yimaadaan. So arrimo hoosaa jiro oo aan hoos uga hadli doono insha Allah inta danaynaysa arrinkaa. In laysa sii nafaqeeya way fiicantaha si loo helo cadad fiican, laakiin process aa loo maraa. So process kaas dhakhtarka aada la xiriirto iyo say u shaqeeyaan iyo siduu xaalka yahay transfer kooda halkaasaa kala xaajoo doontaa biidnillah. Laakiin nervous labadiinaba idiima fiicno, waqtigoo ciriiriya idiima fiicno. Taas waa idiin dhahaa, afkiina qabsada, Ilaahay afkiina idinkama qabtee. Cidna ha u sheeginina howlihiina hoose. Xataa IVF haddii la sameynaa yam, markay kuu hagaagto oo ilmuhu kuu adkaadaan oo calooshaada xagga ay ka muuqato, dadka dad idii kugu dhow, Ilaahay ka sako, waalidkaagoo kale u sheeg, adoon weliba dhehayn waa IVF. Just "Hooyo, Ilaahay baa wax noo guntay. Aaba, Ilaahay wax noo guntay." I mean, ayagaa ugu xaq leh. Waxaa ka filataana waa duco daaseed. Waxaaga hoose private kii ugu dambeeyay ha ku ahaado, waayo ummadii maanta waxay noqdeen gooray Soomaali dhahaysay, casarkii wixii lagugu arkaa ceshihii lagugu caayaa. Khatar wa. Hadda ka hore waxaa layidhi islaan xoogaa iska haafhaafa, I mean, dadkan hadday yara suufiyoobaan ama waayeeloobaan do dhaqdhaq laguma arko, waa iska dhalacadee. Islaan baa waxay maqashaa layidhi heblaayo IVF aa u shaqaysayoo uura Ilaahay ku siiyayoo waa kaa cunugaa yar, I mean, cidda kusoo biiray waa dhakhtar iyo farsamadiisii. Maalintii dambe meel la iskugu yimid bay islaanta waxay tiri, "Heblaayo miyaa? Kaalaya, kaalaya. Haye, waa wiilkaama farsamadii dhakhtarka ah yaa kana ma gacan lagu sameeya?" Hay, islaanta waa iska daldalantay. Islaamaha waaweyn waxba looma sheegan karo. Haddaa hooyadaa ku dhasho xataa aad sire u sheeganayso, hooyo, afkeena waa isku ammaano. Hooyada ha ogaatay inaad wax qabaqabaysanaysid ood wax qaqarsanaysid ood cid walba waxaaga u sheeganin. Hooyadaa waa inaad ammaanka ku dhuujisaa, haddii kale waayeelnimadu albaabaday ballaqaysaa, khatarteeday leedahay. Buraa layga gooyey iyo waxbaa laygu sameeyey iyo dhakhtaraan la xiriiray iyo IVF ii shaqeyn waay. Haddii xataa maanta aa ku tira hooyada 20,000 IVF iga baxday, cawada seexa mayso. 20,000-aa khasaartaye, waxna kuma dhalin, 20,000-na waa ka baxdaye, hoogayo ba-ay, tan lacagteedii dhakhtaraha qabo. Maamadii waxaa laga yaabaa inay lacag dhakhtar uu qaatay oo process iyo IVF ah u martay inay ka seexan weydo. Adiga waad u quurtaa 100,000 haddii Ilaahayba baby kugu siinaayo. Ged dheri geed gaabana maanta u fulay, laakiin hooyada way soo mooday maalintay fahmi kartay. Wax walba ha baxaana, Ilaah ubadle iigu deeq. Marka dad badanoo waxaa jira afaaraha aan fahmi karin. Taas waaya marka dabiibka xataa la sameynayo, adeegyada dhitaynayso, alaabahan tirada badan leh, nafaqooyinkan wax walba kabiya karin, ummaddu ma fahmi karto. Xaaji Maco waa laga yaabaa inuu dhaho, "Badanaa wixii horaadaba cunin, xagee kana u wadaa? Kana waa maxay?" Because adiga wax raadinaya hamigaaga xad ma leh. Badda amaa la liitrayn karaa biyaha ku jiro? Qalbigaaga saas waa. Cirka amaa la cabiri karaa, la maaragtay measure ama lagu sameyn karaa measuring oo la sameyn karaa inta mitir uu yahay oo la mitiri karaa? Waa may. Adiga unlimited tahay. Gabar kasta oo dabiibka ama rabto ama ku jirto ama beri martay waa unlimited. Way jiraan gabdho dhidhifaho dabiibka uu ku cusub yaho, kana inaan gada miya, kana alla kan qaali waaye, alla kan muhiim miya, habar yar idhadhaha marmar way iska jirtaa. Laakiin dadka totally salka dhulka u dhigtay ee xasilka ah, lacagna iskuma xisaabiyaan, dhakhtarii process iskuma xisaabiyaan. Alla Ilaahay, waxay 100% niyeystaan najiitada Ilaahayow ii dhabee muraadkayga daaseed. Guusha caafimaad haddii ubad doon la yahayna, Ilaahow ilmo keeno.
That's it. Marka siraha hala dhoodhoojiyo sanadba sanadka kaleoo ka dambeeyo. Midda kale, adduunyada waxa ugu qaalisan, Soomaaliya tiri, aniga ma dhihine, wax la beerto dadaa u rooma. Adduunyada waxa ugu qaalisan waa dad. Duunyo waa la helaa waana la waayaa, saasay kuu soo dhaaftaa, laakiin dad maalin kasta lama helo. Haddana markay noqoto, especially annaga dumar ahaan, maalin walba ma dhalno. Marka dadkan ku fahmi karin oo dhan ha kulaba waqti beelinba ama ha ku lago-inba inaad wax ka dhaadhicidaba. Iska dhaaf gabadha diliska u faanaya IVF aan aaday iyo haggaan ka dhacay iyo iblaayo ogeysiinaya, ha lagaa sheego, waxaa waa finish. I know inay xiiso leedahay inaad wax sheegto oo waxbaa kugu soo kordhay iyo waxaa inaad sheeg sheegto iskanaf markaad dhalinyaro tahay, isxiiso xiiso, laakiin gabarba gabadha kale ee ka lafa culus haddaa noqoto, ka miisaan badan, meelaha ku marta iyo meelaha IVF process ku marta iyo meel lagu dayriyey iyo meel guul lagu sheegay iyo meel uur lagu qaaday, yeera yeera yam iyo xaas qaaday yam, il iyo dhag. Intaa Ilaahay waxaa ka magangelaysaa in haddii xataa lagu maqlo inay ilmo kuu calool galeen, inaanaba xataa iljini ilinsi ku arag. Qofkaagaa sii xijaabanaa tahay ee sii wardiyey, Ilaahay sii baryay ee sii sadaqiystay, Ilaahayo, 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 naadis iyo sheeg sheeg iyo ha lagaa sheega iyo waxaa dadka magaalada ku cusub waa magaala joogisay kaa rabtaa. Alaabta miisaanka leh waa no. Hooyada macaan aa markaa u sheegaysaa, leeda, "Hooyo, waa ani adiga yaa." Hadha waxay ku leedahay, "Yaa ka qarinee walaashaha ee walaalkaa hebelaha ee dadkaaga?" Hooyo, enough, waa ku baryaa, farxadda ila qaybsa adiga bes. That's it. Anigaba afwaale waa u sheegi karaa hooyo. No, please. Haye, maandhahay sanadka inaa wax qaqaridaa bilowday, maamada xirada leed inay shaacido warka ya. Marka Allaha adkeeya ilmihii calool galo. Taas waa taa isku aadiyaa kuu soo hartay. Dhakhtarada naftirkooda qofkaan wax fahansanayn dacasha ma jiidaan. Soo adiga haddaa fahansan tahay taariikhda caadadaada, ugxaameyntaada, baarista guriga aad sameydo, hadday noqoto baarista ayaga ay sameeyeen, leveladaada hormoon kulli haddaa fahmi kartid, listiga meesha lagaa rabay iyo meeshaa maanta taagan tahay, hadday wuxuu isleeyihiin farxadda laba laba, maasha Allah, mahad Ilaahi u sugnaatay. Hadday qeyb nusqaan tahayna, qeybtaa aad tartiibtaada ula tacaalaysid, qof lala sheekaysan karaa tahay. Adiguba waa kanahay, howlo waaweynoo reer isqaba qusay cunug 5 jira ma kala sheekaysanay? Waa may. Gabadha aan caafimaadkeeda wax ka fahamsanayn, dhakhtarku wuxuu u arkaa canug yaroo 5 jira oo lagala sheekaysanayo howlahaas. Aqligaa diida inaa canug yaroo meelaha biriq biriq leh ama banaanka baaskiil ku dheelaa inaad afaarahaada guur kala sheekaysatid. Saasoo kale noqonaya. Laakiin cunuga wuu soo caban karaa, sax, wuu oyn karaa, wuu farxi karaa, waa cayaartiisa waa daawan kartaa, no problem. Dhakhtarka waa u tegi kartaa, waa wareysan kartaa. Wixii qoseeya simple waa lagala sheekaystaa. Iscaatee yar iyo dhiglaana ku haysa iyo fitamiin hebelaa kaa nusqaansan iyo u fiirso madadaalada hadda dhakhtarka uu kugu warwareejinayo waa simple. Waa cunugaa yarood leedahaa, "Habar yar, magacaa, xaggee degantihiin, baaskiilka adiga maa iskale?" Simple maya mase maaha? Cunuga xataa waa fahmi karaa. 5 jir markaa tiraa magacaa, uu kuu sheega. Haddaanan cunug xanuunsan ahayn oo cunug normal u yahay, hebelaa leydhaha, hebelaa leydhaha, maku dhihi karto? Same waa adiga wuu kaala sheekaysan karaa dhakhtarka. Cayilkaaga, caatadaada, hormoonaadkaaga xataa waa lagu sheegi karaa, iyadoon gudaha qaabka loogu dhaadhaco aana laga hadli karin. Waa run, nafaqayntoonan ogeyn, quraan saarkoonan ogeyn, jimicsi masaajoonan ogeyn, farxadgelin iyo hadiyeynoonan ogeyn, meel aa ku qabowsatay iyo meel aa ku qalalsatay dhakhtar ma ogo. Maadaamaunaba ogeyn gurigaagii, gasahaagii, dhaqaalahaagii iyo isku roonnimadaada, afaaraha maba galaba. Maxaa ka quseeya? Adigu haddaad hamigaagu kacay, haddii waayahaba aad baby baby kugu dhacay, haddii aad hormoonka ku xanuunsan tahay, asaga shuqulkuma laha. Haddaad buuqa joojin weydana, bacrimisaa ku sugaa oo qaybo kale ah. Hadday lagugu qiyaaso inaad xilligii dhalma dhigista aad u dhex gashay, Xanuunkana uu kaa batay, kulaylka, hurka, nasadararka, timaha daadanayo, dibriyada, waxa daalka, dawaqaada, stresska, depressionka, then dhiigga dhan in lagaa fadhiisiiyo oo gooro goor intay tahay lagu howlgabiyo baa loo qaatay cabaadkan. Waa isbitaalka qofkii tago dhaha ama soo gubtay ama soo jabay, daqiiqad kabacdi waa aamusan yahay. Maxaa lagu sameeyey? Xanuunkaa laga dilay. Qofkii la arkay jirkiisu inuu zaa'id u shoogsan yahay, koomayba geliyeen. Hadduu ku baxana de wuu dhintay, dhaawacii uu dhintaa lagu leeyahay. Waa ruleka dhakhtarka, ciddaa rabta soo weydii. Qof tacbaan oo soo jajabay oo soo burburay oo shil baabur kusoo galay, koomay gelinaan qofkan intuuna sii shooginoo maskaxda dhiig uga furmin oo xanuunkan ka tambadinin. Dhakhtarka wala harara dhakhtarka qofkan waxaa waaye amaan la hadli karnaa, soo ma cabaadayo, soo nabar xun ma hayo, dan qofka naga seexiya. Zen isbitaalka iyo libraryga, rugta buugaagta lagu akhrisado oo quietka loo rabo, iyo isbitaalka maanta waa same. Qof meelahan taataagan oo canug walow ku ooynaa qandhahaysa wado iyo qof yaroo weli aan dawada lagu durin ama lagu dhufan ama dawo la siinin oo iska eedaarayo, marmar waa ku aragnaa qaybta hore oo accident emergencyga, sooma albaabka hore. Laakiin gudaha sariiraha markii loo dhaadhaco, dadka dhan waa shib. Qofka in yar cabaado waa loo kala cararaa, waa laga soo daminaa xanuunka, faleen baa qaar ka taagan, waa loo raacinaa, ha ku taagnaato. Marka markaa ratid inaad caafimaadkaaga baratid, waa in wax laguu sheego, sooma? Waa inaad micnihii horta fahantaa. Hadhowto dabiibka waa u saldhigi kartaa, dhaqaalaa u qoori kartaa, waqtiyaa u qoori kartaa, barasho iyo waqtiga juhdiyaa u qoori kartaa, because qof bisilaa tahay. Laakiin haddii dhakada lagaga soo dhaco, oh, orodkaadida subaxa ka baar ugxantaad inay diyaar tahay, dan ma bislid. Haddaa ka fiirsoo weysid, waad qaracmi, waad qaylini. Markaa aragtay inay ugxaantaadii aadan arki karin, waa inaad baanis aadaa oo tiraa, "Okay, maybe waa daciif, 6 bilood bal aan isi siiyo, aan isdhoodhoojiyo, hal sana isii aan isdhoodhoojiyo." Horta halka sana maiga go'aa? Meeqa sanaanahay? 20+ maa tahay? 30+ maa tahay? 40+ maa tahay? 50gii ma cagcagayse? Pluskaagu waa intee? Plus waxaa jira bii kala bambiina garbafiina ah, waa pluskan 20ga. Waa gabar yariise, waxay dhihi kartaa, "Aniga 24aana, ani 25aana, ani 26aana." Weli waa gabar yar, sax? Inay isdhigata maaha, waxbay dareentay, waageediyaa baryay. Alxamdulilah, waa qof wax aqri karo, waa qof dhaqaalo haysto, shaqaysto ama ninkeeda u shaqeeya, dhaqaalo u ogolya, waa qof adduunyada la jaan qaadi karo. Iyadoo yara is ogaatay inay wax ka qaldan yihiin. Ani dhowr iyo toban sana ah markaa ogaaday inay wax iga qaldan yihiin waaga. Allah ila garab galay markaan dadaalayna, alxamdulilah, ilaa hooyaa noqday. Laakiin afdhuudhuubkii dhakhtarka rajadu ma fiicnayn. Haddaa markaas maqli lahaa, waa laga yaabaa inaan ku dhaawacmi lahaa oon qalbiga ka dhaawacmi lahaa. Laakiin alxamdulilah, qalbigana kama dhaawacmin, jirkana wixii ka qaldan Ilaahan talada u saartay, dadaalna iskama daba dhiganin. Kadibna waa ka guulaystay, maasha Allah. Dadaalaa biidnillaah gaaraa, simple. Saasaa loo fahma. Marka isku aadi ugxaantaada ama ugxaameyntaada waqtigay diyaar tahay. See la iskugu aadiyaa? Horta annaga dumar haddaan nahay, bil walba diyaar ma nihin, I mean, maalin walba bisha dhexdeeda diyaar ma nihin, laakiin bishii maraan diyaar nahay. Dadka qaaraa bishii laba mar diyaar noqdo, waa gabdhaha maybe caadada laba mar helo amarka Ilaahay, ama dad bay ugxaantooda labada dhinacba ka curataa waqti kala duwan. Ilaahay baa naga og. Mararka qaarkood waxaa dhacdo inay gabadhu aragtay ugxaameyntii oo haddana ay xaajiga haleelin for whatever the reason. Shaqo ku maqnaan karaa, way iska daali karaa, way dhici kartaa, sooma? So mararka qaarkood waxaa dhacdo in ay suurtagal ahayn in laysku aado. Odagaagiyo safar ku maqanaya, jirkaagu diyaar noqon karaa. Waxay noqonaya marka in timekaas lagu xisaabtamo. Dadaalka ha iska joojinin, sii wado farxadaada, ducadaada, nafaqadaada, daryeelkaaga, laakiin waa fahantay timeka aad diyaarta. Just to confirm xilligaas aad diyaarka tahay, dhakhtarka waa dhihi kartaa ibaarhee, iyadoo weliba lagu sheegaa inaa ugxaameynaysid iyo qualitygeedaba, jirkaaga ukuntuu haayo, reservekeeda ama intuu kobciyey xilliga hadda taagan iyo sizeka ukuntaada.
Adigoo sii aqoon korarsado adilay kuu fiicantahay. Aqoona waa iftiin. So insha Allah caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Dabcan daryeel kasta inaad iska haysataa way fiican tahay. Wixii la cunana aad cunto, wixii la cabo aad cabto, wixii la isticmaalo dhan aad isticmaasho, aday kuu fiican tahay. Iyo inaad micnaha isku diyaarinta uur qaadista aad si fiican u fahanto. Marka isku aadi xilliga aad ugxaameydo ama xilliga ugxaantaada tahay diyaar, waa iska un dadaal. Ilaahay baa garanaa goorkay diyaar tahay. Waxaan wadna waa dadaal, duca dabadeed iyo daryeel dabiib. Good luck. Waa inoo iyo cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.